Laakiin Ceergaabo dee meel lasoo gaari karo maaha, waa meel dee difaaceedu aad u adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa ka wada dhaqdhaqaaq, wuxuuna doonayaa dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee halkaa inuu dhiig ku daadiyo.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, waxaad ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay warar baa sheegay in ciidamo kusoo wajahan yihiin. Arrintaasi ma jiraan?
Horta runtii dhaqdhaqaaqyo waaweyn baa ka socda xaggan bariga Ceergaabo. Marka arrintaasaa jirta, marka xaggaa dhaqdhaqaaq adag baa ka jira qoladaas Soomaaliya faragelin ku haysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa ka wada dhaqdhaqaaq, wuxuuna doonayaa dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee halkaa inuu dhiig ku daadiyo. Marka run ahaantii waa dee faragelin qaawan oo ku samaynayo deegaanadeena iyo dhulkeenna. Shirkaa run ahaantii dee shirkaa laftiisu wuxuu qayb ka yahay un faragelinta ninka odayga ee sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya ee kitaabka jaamaca u maray in ummadda Soomaaliyeed oo ilaalinaya dhiiggeeda iyo dhaqankeeda iyo cadaaladeeda. Marka waa uun shir uu ku doonayo madaxtinimada dambe markuu dib isu sharaxayo xildhibaanada la xuli doono madaxtinimada dambe iyo tartanka dambe in uu markaasi ay wax ka tarto. Waana shir uu dadka deegaanka uu ku khasbayo inay qaataan mowqifyo aanay iyaguba raalli ka ahayn. Anigu xeeldejintii baa nahay, fulintu arrintaa dee iyagaba inaga war badan oo xogaha sirdoon dee fulintay ku dhacdaa. Marka runtii uga warhayaan, aad bay uga warhayaan dhaqdhaqaaqyada dee ku talagalla waa kala yihiin saan anigu aaminsanahay, insha Allah.
Buuqa ka furan Sanaag Bari waan ka xumahay runtii. Waa buuq ay gacanta ku ay soo gacan gelisay ama ay mataqaana qasayso dowladda Muqdisho. Shacbiga reer Sanaag ee Sanaag Bari ee halkaa degan waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa weeye ood kaa dheer kaa dheeri kuma dhaxan tarto wey. Dhibaata inoogu filan gacan kale oo mataqaanaa dalkeenna lagu soo mataqaanaa aad iyo aad horena waynu aragnay. Waxayna deeqa inaynu inagu isku fillaanno, innagu aynu noqonno dad walaala ah, innagu aynu nabad ku wada joogno, innagu aynu mataqaanaa isku tashanno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Runtii waxaa farxad weyn ii ah in maanta 3 bilood kadib oon Ceergaabo lug ku soo maray ilaa goobii baac mushtarka, ilaa halkii dadka ku mataqaanaa fadhiyey, dhallinyarada, hodheeladii, kafeteriya, meel walba oo dadku isugu imanayey, jawiga quruxda badanee maanta ka muuqda masaajidda, goobaha waxbarashada, sida ay isu beddeshay magaalada, runtii farxad weyn ayay gelisay. 3 bilood ka hor Ramadaantii magaalo dhiban oo dagaal ku jirta oo taagtaagan oo dadku weerarsan yahay oo qax lagu jiro oo dadku aad iyo aad u hawlaysan yahay bay ahayd. Maantana Ilaahay maanta ka gaadho magaalo shaqaysanaysa, qurux badan, dadku isdhex marayo, degan yahay. Taa micnaheedu waxa weeye nabadda iyo nabadgelye xumadu intay isu jiraan wey. Marka shacbiga reer Sanaag guud ahaan nabad wax lagu beddeshaa ma jirto. Waxbarashada, quruxda, hantida, dadka tarmaya, waxaasoo dhan nabaddu may ku hoos jiraan. Haddii nabad la waayo, intaasoo dhan waxbaa iska beddelaya. Marka in nabadda aynu labada gacmood isugu geyno oo qof walbo inaga madiyi waxa ku jira ay nabad yihiin uu ka fikerayaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan bogaadinayaa oon runtii horen u bogaadiyey shirarka ka socda magaalada ee qaarna soo xidhmeen, qaarna hadda socdaan. Shirarkaasi deegaanada magaalada ka socdaa wanaag iyo nabad bay u socdaan, iyo in dadkani uu qabsado majarihiisa horumarineed. Guddiyada ka soo baxayaana guddiyo sharaf leh oo nabadgelyo leh oo wanaag leh bay noqonayaan. Buuqa ka furan Sanaag Bari waan ka xumahay runtii. Waa buuq ay gacanta ku ay soo gacan gelisay ama ay mataqaana qasayso dowladda Muqdisho. Waa arrin laga xumaado wey. Shacbiga reer Sanaag ee Sanaag Bari ee halkaa degan waxaan leeyahay, walaalayaal, waxayna deeqa inaynu inagu isku fillaanno, innagu aynu noqonno dad walaala ah, innagu aynu nabad ku wada joogno, innagu aynu mataqaanaa isku tashanno. Waxa weeye ood kaa dheer kaa dheeri kuma dhaxan tarto wey. Dhibaata inoogu filan gacan kale oo mataqaanaa dalkeenna lagu soo mataqaanaa aad iyo aad horena waynu aragnay. Markaa siyaasadda xukuumaddan ee ah wadajirka iyo mataqaanaa nabadda iyo difaaca isugu jirta inaynu kala shaqayno.
Oo mabda'a uu qaatay maanta madaxweynuhu ee ah anigu gogol nabadeed baan fidiyey, nabadna waa la rabaa inaan nabad dadka kula dhaqanno. Arrinkaas waa arrin weyn inaynu ka faa'iidaysanno oo wakhtigeedu way joogtaa inaynu isugu nimaadno oo nabad laga shaqeeyo oo sidaa quruxdaa muuqata Ilaahay inoo siyaadiyo ayaynu u baahannahay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana wax lagu farxaa. Ilahna waxaan weydiisanaynaa roobna inuu inoo shubo, nabaddana inoo ballaariyo, gees ilaa gees gobolku uu noqdo mid lagu wada naaloonayo nabad iyo nimco iyo barwaaqo, insha Allah Ilahay inooga dhigo. Aad iyo aad.
Sida ay xukuumaddu inoo sheegtay, haddii ay xaqiiq tahay inuu madaxweynuhu martiqaad rasmi ah ka helay dalka Qatar, waxaa la gudboonayd madaxweynaha inta aanu bixin, isaga oo ilaalinaya karaamada iyo sharafta dalka Somaliland, inuu marka horeba ogaado oo uu hubiyo: 1, habmaamuuska iyo milgaha lagu qaabilayo Somaliland mise Soomaaliya, iyo waxaa laga wada hadlaya danaha Somaliland iyo danaha Qatar mise dana kale. Masalaha ninkaan idhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Siyaasi Maxamed Faarax Miigane oo ka mid ah xubnaha golaha fulinta xisbiga Kulmiye ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ka soo qoray waxa uu kaga hadlayay safarkii madaxweyne Cirro uu ku tegay dalka Qatar iyo qoraalkii ay dowladda Qatar ka soo saartay kulankii madaxweyne Cirro iyo ra'iisul wasaaraha Qatar dhex maray. Waxaanu qoraalku ku bilaabmayaa sida tan. Waxaa bogga rasmiga ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar lagu baahiyey qoraal marka aad akhrisato aad moodaysid inuu ra'iisul wasaaruhu aanu la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee codka shacabkiisa ku soo baxay oo matalaadooda iyo qadiyadooda huwan ee uu ahaa matalo Soomaaliyeed. Xukuumadda Somaliland halkii ay arrintaa jawaab ka bixin lahayd waxay wakhti gelinaysaa inay difaacdo gafkii badheedhka ahaa ee qarankeena Somaliland loola badheedhay. Abwaankii weynaa ee reer Somaliland Salaan Carabi waxa uu yidhi: dhashaaday sugtaa xaajadaada dhowrata abide, nin dhirbaaxo qoodhaa dugsaday dhaqayadeeda maaliye. Keliya kumay koobnaan inay Qatar difaacday, waxay ku darsatay in xidhxidho wariyaashii soo turjumay qoraalada iyo warbutiyeedka ay baahisay dowladda Qatar. Safarkan uu madaxweynuhu ku tegay dalka Carbeed ee Qatar iyo maxsuulkii ka soo baxay waxa uu hoos u dhac ku yahay karaamada iyo qadarinta qarankani ku lahaa caalamka. Waxa uu hoos u dhigayaa heerkeena diblomaasiyadeed ee Somaliland. Waxa uu wiiqayaa qadiyadda aqoonsi raadiska Somaliland. Hadraawi ayaa yidhi: adbigeedu ismaris baa u hadho guul rag leeyahay, miyaan geedibaabow gelina arlada laga waayeen. Xukuumaddan boojada iyo buuriyo qabka miidhan ah waxba qori u qaadan mayno. Xamila qowlka iyo qalinka toosan.